Gobolka Togdheer, waana caasima ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Magaaladani oo ah mid ballac ahaan aad u weyn ayaa waxa u kala goosha gaadiid kala duwan oo ay ka mid yihiin tagaasida iyo bajaajka magaaladani Burco looga yaqaano tigaha. Haddaba telefishinka SBS oo saaka u kuurgalay caqabadaha kala duwan ee soo waajaha gaadiidkan yar ee fududeeyaha ah, kaasoo u fududeeya baahiyaha degdega ah dadka.
Waxaad ka mid tahay dhallinyarada ku ganacsata xaafadaha wata tigaha bajaajka ama tigtaba. Ka waran faa'iidooyinka lagu qabtaa?
Faa'iido iminka wallaahi wax badan laguma qabo, isku soo farbateen baaladu.
Markay isku soo farbateen dibdhac baa ku yimiyaa?
May, wallaahi waa iska nimcaysan yihiin.
Ka waran, ma jiro imika wax istaano aad ka baxdaan oo rasmiya aan dariiq ahayn?
May, waa leenahay, laakiin dowladda ayaan baan baahnay inay dhinac gacan naga siiso. Istaamadii baa wada noqday wada camuud iyo wada raf midhan iyo wada dhagaxaan.
Waxaa tahay dhalinyarada u kala baxa xaafadaha magaalada isla markaana wata gaadiidka bajaajka. Ka waran goobaha aad u baxaysa iyo meheradahan aad ka hor baxaysaan, dhib intee leeg baa idinka dhaxaysa?
Horta meheradaha iyo goobaha waba goobo inkasta waddooyinka iska yar yihiin oo raf badan yihiin, meheradaha waxaaba nagaga daran bo iyagu meheradaha shacibku waa wadada wacanbo badankana lama hadlaan wana xiranayaan. Annaga istaana kana ugu dambo xoqayaa dowladda hoose leeyahay oo maamulka dowladda hoose ka mid ah, dadkiina cashuuraye istaamada nagu cashuurayay, markaas maamulkii dowladdeedii ah ayaa wuxuu damacay inuu lahaa gurigiisa oon ka wada baxno laba albaab le guriga dambe iyo guura kawdhe uu nagu xidho maalin walba nagu cadibo, iyadoo kuwii shacabka inay nala hadlayn oo meheradii waaweynaa fooqaq iyo ilaa Omar iyo meel walba iyo macmacaleesh meel baan ka baxano kawdhe. Xoqeeyii dowladda hoose oo isagii maamulayo cashuurta naga qaaday, istaamadii cashuurayey ee naga raaxayey maamulkayga hayey ayaa yidhi albaabkii dambe gurigiisa iyo guura, shacab u guura. Taasina caqliga geli mayso.
Wax baarkina weli laydin ballan qaaday ma jiraan?
Midna looma ballan qaadin baarkina kawdhe. Xadhig iyo tacadda mar walbana lagu hayaa niyow iyo cadaadin mar walba nagu socota, annagoo mar walba cashuur iyo bixina iyo caashiqusho iyo kushino dheynna laga qaado. Tii juwanoo laleey dowladda hoose kuma jirto, istaankee liisanka lagu cashuurayo kawdhe, tii 6 bilood ay kuma jirto. Waxaan bixinaa sanadkii 100 lacagood bixinaa ka badan kawdhe. Meheradu soo carreen dee kuwa dukaamada haystaa hal mar baa la cashuuraa, annaga 10-ka jeerna laga cashuuro kawdhe. Kushino dheeriya markaa laga qaadaya subax kastoo Ilaahay soo goday. 6dii bilood waxaa laga qaadaya lacag waxaa laleeyahay dee 70 laan leeyahay may dowladda hoose naga qaata 40,000 oo shilin ah leeyahay waa xaqal xaad iyo waxaan garanaynin. 6 biloodii dee maaliyadda baa naga qaadsan cashuuras, sanadkii liisanka baa naloo cashuuraya, istaama ma hayno.
Waxaana sidoo kale ku booqanay ganacsato yaryar oo ay ka horgooshaan tagaasi.
SBS halkan meheradaanu ku haysano waxaa ka baxa tiga horteedii, kadinkii bay naga xidheen. Waxaan u sheegayaa maayarkii xukuumadda inay siiyaan space ay ka baxaan oo laga rakaabiyo oo laga raro. Iminka gaadhiga wax naga iibsanayay wuxuu istaagayaa siijeedka laamiga yuu istaagaya aqaasoo nugu kale ama dadka wax naga iibsanaya way naga tegayaan, wax qabanayaan meherado kale. Waxaana xidhay tigaha naga.
Waxaa jira waxaad tahay waxaad haysataa meheradan halkan ka muuqatay marka lagu iibiyo, waxaana kaa horbaxa tigaha kala duwan magaalada.
Tigaha kala nocnoc.
Ka waran, wax dhiba ma kugu hayaan tigahaasi?
Ayaa naga kaxaya, dhib bay nagu haya, khadya baan ka taagan.
Saame markaa maxaa dhibaatooyinka kugu hayaan ka mid ah?
Way kaayo hor gudbayaan oo risqi bay iskaga kaayo, dadkii wax naga iibsanaya isku gudbay.
Risqi bay iskaga kaa xidhayaan.
Waa nagu xidhaya, riddi bay taagan.
Ka waran xukuumadda maxaad u baahaysaa, dowladda hoose gacanta ku haysa?
Dowladdu inay tigaha basar nooga samayso iyo nimankaa islaynaya iyo nimankaa meheradii hor taagan.
Wallaahi horta kulley dhib weyn uguma hayaan. Horta wax kastoo soo kordhaa waxay leeyihiin dhib iyo dheef. Markaa dhibaato horta weyn annaga naguma hayaan, iyaga iyo annaguna waan isku xidhannahay. Ganacsiga dadka wax laga iibsada way noo keenaan. Xoogay yarunbaa ku jirtaa, rag tuulo iskuma jiraan, rag mas-uuliyiin oo badina way ku jiraan, xoogay dhallinyarana way ku jirtaa. Markaa in yaroo dhibaataa waxa weeyaan oo iyaga xaggooda ah, annaga xaggayga ahayn, inay dadka ay u shaqaysa, dadka shacabka ee ay ka shaqaysanayaan ay moobilo lacagta loogu diro ay qaataan.
Ma jiraan saameyn ay kaaga yeelanayaan xagga gawaadhida wax kaa iibsanayso kale inay kaa xayiraan?
Wallaahi marmar marmar way dhacdaa ay dariiqu uu noqdo meeshu waa fargees oo ciidha ay noqoto.
Kusoo dhow telefishinka SBS.
Ma dhow walaal.
Cabdi, waxaa tahay mid ka mid ah dhalinyarada meheradaha ku haysata suuqa magaalada Burco. Waxaa jira waxaa kaa horbaxa tiga badan kuwaasoo baxa xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Burco. Ka warran, saameyn intee leeg bay kugu yeeshaan?
Wallaahi bilatare saameyn aad iyo aad u fara badan bay nagu yeeshaan tigahaas. Maray isku kaaya horlaayaan iyo maray waddadaba naga xidhaan.
Ma jiraan wax faa'iido aad ku qabto marka laga yimaado dhibtaa?
Wallaahi ma jiraan wax laliix faa'iido ayaan ku qabno, ma jira dhibaan.
Soo wada xooriyo bajaajtani oo ah fududeeyaha bulshada, kaasoo ka caawiya qof waliba inuu meesha uu doonayo uu gaadho, ayaana haysan gebi ahaanba meel ay ka baxaan, kuwaasoo ka kala goosho dariiqada kala duwan ee magaalada.
Axmed Nuur Ciise Maxamed Zamraawi, telefishinka caalamiga ee SBS, magaalada Burco.